Bismillaah, alxamdulilah, wathanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Halkan maanta waxaa iskugu yimid madaxda ugu sarsareysa bangiyada iyo xawaaladaha dalka iyo xarunta warbixinada maaliyadda iyo bangiga dhexe. Sababtaan isugu yimid shirkan waxaa waaye shir weynaha loogu tashto u diyaargarowga qiimeynta Manefatf ee dalladda Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Africa ee hay'adda guud ee habsami socodka maaliyadda adduunka. Marka sababtaan isugu iman waxay tahay inaan u diyaargarowno imtixaankaasi nagu soo wajahan si aan uga mari dhalino. Waxyaabaha laga imtixaanaya waddanka waxaa waaye in maaragtay financial systemka ama hanaanka maaliyadeed dalku uu yahay mid ka hufan dhammaan dembiyada maaliyadda sida lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Marka waa inaan u diyaar garownaa inagoo gacmaha ishaysano dowlad ahaan iyo private sectors dhammaantood. Taasi waxay horseedaysaa in natiijo wanaagsan ay ka soo baxdo qiimeyntaasi oo u horseedi karta waddanka amni iyo kobaca dhaqaalaha dalka. Marka bangiyaduna diyaar bay u yihiin inay ka qayb qaataan. In badanna tababaro waa lasoo siiyey, shirarka way kasoo qayb galayeen oo looga hadlayo howlaha qiimeynta iyo waajibaadka. Marka xarunta warbixinada maaliyadda halkan maanta waxay idinkula wadaagi doontaa howlaha iyo waajibaadka dhammaan bangiyada iyo xawaaladaha gaarka loo leeyahay looga doonayo. Marka qiimeyntu keliya Manefatf kuma sameyneyso oo keliya financial institutionka ama hay'adaha maaliyadeed keliya. Waxaa lagu sameyn doonaa dhammaan hay'adaha dowladda qeybahoodii kala duwan oo ku shaqada leh lacag dhaqista, la dagaalanka maalgelinta argagixisada iyo ka hortagga lacag dhaqista. Marka wixii dowladda laga rabayna waa la sheergaraynay hay'adihii. Maantana halkan idinka waxaan idinkula wadaagaynaa dhammaan su-aalaha ay tahay inay idin weydiin doonaan Manefatf dadka ka socda oo maaragtay intay yimaadeen ay interview idinla yeelanayaan, systemkiina eegayaan. Marka waxaan rajeynayaa dhammaan bangiyada iyo xawaaladuhu inay leeyihiin waxyaabihii laga doonayay, ama sharciyadii ha noqoto ama internal controls ama guidelineski, waxyaabihii looga baahnaa. Marka wixii naga dhiman iyo wixii aan haysano waa iswareysan doonaa. Kadib waxaan ogaan doonaa gaabiska jiro. Marka bankiga iyo FRC waxay idinka caawin doonaan waxyaabihii gaabiska jiray in maaragtay idinla buuxiyaan. Keliya idinkuma eka inaan idinka idinku dhaafno, aan dhahno hawshiina u qabsada, laakiin halkan waxaan u taagannahay inaan idinku caawino dhammaan, aan gacmaha isqabsano si imtixaankaasi nagu wajahan maaragtay u qaadaa dhigno, natiijo wanaagsan ay uga soo baxdo. Marka haddii aan imtixaankan aan ku baasno, natiijooyinka ka dhalan kara waa natiijo runtii aada wax ku ool u ah oo ay tahay inaan la jaan qaadi karno hanaanka maaliyadeed ee adduunka. Haddii laakiin imtixaankan aan maaragtay aan ku dhacnana, ay caqabadeedii ay yeelan doonto. Marka inaan ka soo baxno waan rajeynayaa oo aan noqono marxaladihii adkaa maaragtay bangiyadu iyo xawaalada ay kusoo shaqeynayeen inaan ka gudubno marxalad caalamka la jaan qaadi karo, aynu maaragtay wadadeedii aan raacno. Marka natiijadaasi wax ku oolka ah bangiyadeeni gaar ahaan u anface, guud ahaanna waddanku aad bay u anfacaysaa. Marka waad mahadsantihiin.